Xaqiiqdii way adkaan doontaa in la ilaabo. La Roja waxay qaaday goob sharafeed kasta oo caalami ah oo suurtagal ah intii u dhaxaysay 2008 ilaa 2012, iyadoo xukuntay kubadda cagta caalamka 4 sano iyo wixii ka dambeeyey. Tababarahooda muddadaasi iyo saameynta falsafadooda kubadda cagta ee tiki-takada waxa uu ahaa Vicente del Bosque. Muuqaalkan waxaan kuugu soo gudbin doonaa xaqiiqooyinka dahsoon oo ku saabsan xulka Spain iyo xiriirkii uu la lahaa Lionel Messi. In waqti ay suurtoobi gaartay in Lionel Messi uu xirto fanaanada gaduudan ee xulka Spain iyo sababihii kalifay in xiddigan uu iska diido xulkaasi, iyo sidoo kale in xiriir ay u soo bandhigeen xulka Talyaaniga iyo waddamo kale oo Yurub ah si Lionel Messi uu ugu ciyaaro. Kadib markii uu maamulay Real Madrid, halkaa uu u soo saftay isagoo ciyaaryahana 445 kulan, sidoo kale ahaana ciyaaryahan qadka dhexoo daafaca ka ciyaara intii u dhaxaysay 68 ilaa 84-tii, iyo Besiktas oo uu soo ciyaaray kadib. Del Bosque bishii Luulyo 2008 waxaa loo magacaabay xulka Spain. Waxay muujisay tallaabo geesinimo leh oo saameyn doonta ama jebin doonta isaga iyo sumcadda waddankiisa. Nasiib wanaag labada dhinacba, Del Bosque ayaa ku guulaystay isagoo qaatay horyaalnimada Yurub iyo koobkii adduunyada ee South Africa ee 2010 ka hor intuusan ilaalin koobkiisii Yurub ee 2012. Laakiin waa wax aan la rumaysan karin, ka hor Del Bosque, xiriirka kubadda cagta Spain waxay sameeyeen wax kasta oo dadaal ah si ay ugu qanciyaan Lionel Messi inuu matalo xulkooda Spain. Sannadii 2003-dii, Argentina ayaa u soo baxday semifinaalka tartanka World Cup Under 17 ee Finland lagu qabtay. Koox cajiib ahayd oo ay hogaaminayeen Biglia iyo Ezequiel Carrera ayaa si kastaba ha noqotee waxay gaareen wareegga semifinaalka intii aysan ku lumin gacantiisa Fabregas ee Isbaanya. Toddobaad ka hor intuusan u ambabixin ciyaarta ayuu tababaraha Argentina helay war ku saabsan ilmo yar oo ka ciyaara Spain, waxaana uu u dhiibay kaaliyihiisa muuqaal. Waxaa suurtagalay in qolka labiska uu ku daawado 4 daqiiqo oo keliya si uu u arko tayada Lionel Messi, laakiin waxaa isbuuc uga dhinneed oo keliya inay u ambabaxaan Finland. Waxaa isbuuc inooga dhinneed inaynu u ambabaxno Finland. Ma jirin wax aan samayn karno, ayuu yidhi Tukali, maamulihii hore ee Under 17 ee Argentina, intii lagu jiray waraysi uu siiyey TCY. Macalinkan ayaa markii xulkiisa ay soo hareen isla markiiba shaqaalihiisa iyo xiriirka kubadda cagta ee Argentina waxa uu u xil saaray raadinta Lionel Messi. Tani waxay ahayd 2003-dii, wax walbana waxay ahaayeen iskuul gaboobay. Kadib markii ay soo baareen diiwaanka taleefanada oo ay ku guuldareysteen inay helaan magaca ama qof xiriir la leh Leo, ayaa lagu qasbanaaday in loo yeero qof walba oo ka socda Rosario Central oo leh magaca Messi. Kadib wicitaano dhowr ah, waxaa la helay ayeeyada Messi oo markaas siisay lambarkiisa Barcelona. Taleefankii ayaa habeen saqdhacaha ka dhacay magaalada Barcelona. Waad salaamantihiin, waxaan nahay xiriirka kubadda cagta ee Argentina. Waxaan jeclaan lahayn in wiilkiina Lionel Messi uu ku soo biiro kooxdeena qaranka. Aabbaha Lionel Messi oo wicitaanka helay ayaa sidaa lagu yidhi. Waxa uu u ahaa isaga war farxad leh maadaama si aada ay wiilkiisa u raadinayeen Spain. Macalin Tukali ayaa markaa wacay madaxweynaha IFA-ga ee xilligaasi, Julio Grondona. Saxiixa ciyaartoy da'yar oo xulka ahi had iyo jeer maahan wax fudud oo waa inay u muuqataa mid dhab ah. Wafdi ayaa loo diray si loogu soo qanciyo Messi in loo tixgeliyo in si dhaba uu Argentina ugu biiro. Argentina waxay ahayd inay la timaado ciyaaro saaxiibtinimo oo under 20-ga ah, waxaana fax loo diray Barcelona si loogu yeero Lionel Messi. Laakiin fakiska ayaa lagu qoray Leo Messi. Barcelona ayaa saxday IFA-ga, waxayna sheegtay in Messi uu yahay inuu ciyaaro kulan Copa del Rey ah oo ka mid ah ciyaartoyda dhalinyarada ee Barcelona. Argentina ayaa lagu qasbay inay dalab u gudbiso. Ugu dambeyn Barcelona ayaana u ogolaatay Messi inuu safro. Si Spain loo ogeysiiyo in Messi uu yahay xulkooda, Argentina ayaa ka dhigtay sidoo kale laba ciyaar oo saaxiibtinimo oo muhiima inay ciyaaraan, sidoo kalena ciyaarahaasi looga yeeray garsoore caalamiya, gaar ahaan Gabriel Brazanis, iyagoo ka dalbanaya inuu keeno warqadaha FIFA si ay u qoraan macluumaadka ciyaarta. Taasi waxay la yaab ku ahayd rifriiga, maxaa yeelay maadaama la og yahay in ciyaar saaxiibtinimo inta badan aysan jirin warqado la diiwaangeliyo. Daqiiqadii 80aad ee ciyaartii saaxiibtinimee hore, Leo ayaa helay kubad, wuxuuna dhammaan daafacyada ku ururiyey goosha intuusan shabaqa soo taaban. Ciyaartii koowaad oo uu si rasmiya u noqdo laacibka reer Argentina Kadib 3 gool oo uu ka dhaliyey labadaasi kulan iyo 11 gool oo uu u dhaliyey ciyaartoyda 16 sano jirada, waxaa loo dalaacsiiyey kooxda 20 sano jirada Messi. Markii aan yaraa, waxaan mar uun filayay in taleefankayga ay heli doonaan IFA-ga, waa xiriirka kubadda cagta ee Argentina, ayuu yidhi Messi kuna qoray buuggiisa Messi the Patriot. Inaan doonayay inaan u ciyaaro xulkayga ayaa ahayd mid weyn, maxaa yeelay waan jeclahay Argentina. Kuwani waa midabyada keliya ee aan doonayay in aan xirto. Waxaan had iyo jeer ahaa taageere aad u jecel xulka qaranka. Ciyaaraha waxaan ka daawan jiray telefishinada, maxaa yeelay weligay ma tegi karin garoon. Waxaan u daawan karay anigoo taageere ah, ayuu sidoo kale sii yidhi Lionel Messi. Del Bosque ayaa dhankiisa waraysigu haddaba dhowaan baxshay waxa uu ku qirtay inay sameeyeen dadaal kaste, isagoo ku andacooday in Lionel Messi uu isagu ahaa mid iyaga iska diiday. Isagu xaq ayuu u lahaa inuu Spain u saxiixa markuu 13 sano jir ahaa, laakiin Leo wuu diiday sababtoo ah wuxuu jecel yahay waddankiisa. Imaatinkiisa waxa uu ahaa sida ugu fiican. Messi waa Messi, mid keliya ayaa jira. Riyo ayay noqon lahayd inaan isaga hogaamiyo, ayuu sidoo kale yidhi. Dhinaca kale, warar kale ayaa iyaguna sheegaya in xulka qaranka Talyaanigu ay sidoo kale ku dhowaadeen in mar ay xulkooda ku daraan ciyaaryahan Lionel Messi. Sida iska cad, Leo Andres Lionel Messi aabihiisa waxa uu ku dhashay magaalada Suseto ee waddanka Talyaaniga. Haddaba awowgiisa oo Talyaani ahaan aha ayaa sabab u noqon karaya middan. Messi runtii wuu u qalmi lahaa baasaboor Talyaani ah isagoo sii maraya awowgiisa weyn, kaa oo ka soo guuray Recanati markii uu u wareegay magaalada Rosario 1883dii. Ma jiraan wax rikoor ah oo sheegaya in xiriirka kubadda cagta ee Talyaanigu uu isku dayay inuu ka dhaadhiciyo Messi intii ugu yaraa inuu u hibeeyo xulkooda. Si kastaba ha noqotee, iyadoo labada xul ee Argentina iyo Spain ay isku riixayaan adeegiisa, weligood maysan jirin kaarar la diiwaangeliye oo ku saabsan in Talyaanigu ay mar isku dayeen. Laakiin marka la fiiriyo taariikh ahaan, Talyaanigii iyo Argentina waxaa dhex maray ciyaartoy tiro badan. Ciyaaryahanka lagu magacaabo Raimondo Orsi oo ku guulaystay 5 horyaal oo Serie A intii u dhaxaysay 1930 ilaa 35 ayaa u qalmay inuu matalo labada dal, wuxuuna u saftay labaduba. Orsi wuxuu u ciyaaray Argentina intii u dhaxaysay 24 ilaa 28 ka hor intuusan bedelin xulafadiisa, 6 sanana uusan ku qaadan Azzurri oo uusan kula guulaysan koob adduun. Xitaa wuxuu ku soo laabtay waajibaadka Argentina kulan 1936dii. Dani Osvaldo oo hore uu ahaa ciyaaryahan Roma, Juventus, Inter u ciyaaray ayaa sidoo kale 14 kulan u saftay kooxda waaweyn ee Talyaaniga, laakiin wuxuu ku dhashay Lanús oo Argentina ka tirsan. Omar Sivori, Humberto Maschio iyo Antonio Angelino oo lagu naanayso dhammaantood malaa'igta wejiga wasaqda leh waxay u wada ciyaareen Argentina iyo Talyaaniga labadaba, si la mida Luis Monti oo isna hore ugu soo ciyaaray Juventus. Xiddiga haatan ee Juventus Paulo Dybala ayaa sidoo kale xaq u lahaa inuu u ciyaaro labada xul ee Talyaaniga, Argentina iyo sidoo kale Poland, laakiin waxa uu doortay inuu u hibeeyo xulkiisa qaranka ee Argentina.